Warkii hore laysla soo dhaaf. Xaalku waa Bariga Dhexe maanta, waxna laysula hadhi maayo. Salaamaad kulli caafaad. Waxaa magaalada Hargeysa ku qabtay show aad u ballaadhan fannaanka xagga codka looga daba hadhay, Alfanaan Maxamed Siciid Bike, iyadoo uu ku qabtay showga ballaadhan garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, waa istaadiyowga ku yaalla Axmed Dhagax, iyadoo dad boqolaalintay dhaafeen kumanaan iyo kumanaan ama malaayiinaba ka soo qayb galeen showgiisa oo ahaa lacag la'aan, waa free, $1 layskama qaaday. Showgan oo daaranaa inuu u qabto bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada caasimadda ku dhaqan, isagoo ka qaadaya goobtaa iyada ah heeso waddaniya, heeso jacayla iyo heeso boholaha xalgale layskala degayaba, ayi nooc hadba wixii ay ka helaan bulshada reer Hargeysa. Haddaba maanta maxaa inagu cusub? Maxaase soo kordhay? Xaalku waa Bariga Dhexe. Waa Alfanaan Maxamed Siciid Biike oo galka seefta kala baxay oo hadalkiiba intuu caddeeyey sheegay cidda uu taageerada ka doonayo iyo cidda aanu ka doonayn. Horta intaynaan barnaamijkeenna dulucdiisa u daadegin, bal hal daqiiqo ama 2 daqiiqo ila milicsada hee showga ballaadhan ee magaalada Hargeysa uu ku qabtay Alfanaan Maxamed Siciid Bike iyo su'aasha la weydiiyey ee ahayd cidda uu taageerada uga baahan yahay iyo cidda aanu taageerada uga baahnayn. Salaamaad kulli caafaad. Hal daqiiqo ama 2 daqiiqo laabta u siidaa oo daawo muuqaalkan, kabacdina aynu hee isku soo noqonno. Daawasho wanaagsan.
Fanaanka codka dahabiga leh ee Maxamed Siciid Biike ayaa boqolaal iyo boqolaal dadweyneah oo iskugu jiray kuwo fankiisa la dhacsan iyo weliba kuwo kale oo ku taageersan qarannimada Somaliland iyo sida uu u ilaaliyey ayaa iska soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ku yaala degmada Axmed Dhagax. Dadweynahaasi ayaa ku dhawaaqayay "Biike, Biike", sidoo kalena waxay lulayeen calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaanka oo waraysi kooban isiiyey intii aanu heesihiisa bilaabin ayaan ku dhex waraystay baabuurkii uu watay, maadaamoo baabuurkaasi haddii uu ka soo dego aanay noo suurtogelaynin waraysigu. Xamaasadda dadweynaha tirada badan ee ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium awgeed, fanaan Biike ayaan ugu horrayn weydiiyey sida uu u arko boqolaal iyo boqolaalka dadweyne ee garoonka soo buuxdhaafiyey.
Aad ba u mahadsan yihiin taageerayaashayda reer Somaliland. Markaan carabka ku adkaynaya si kale maaha, waan jeclay reer Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin, qalbigayga ga yaalin. Dhiiggayga hadduu dhulka saa ugu dhaco wuxuu qorayaa Somaliland Badrio.
Si wanaagsan. Barnaamijyo ayaad doonaysa dhinaca fankaa inaad Kenya ku qabato, kumay suurtogelin. Sideed arrintaa u aragta?
Dhiba ma arko, inay wixii tareenun baan u haystaa. Maasha Allah, dadkayga iyo dalkayga iga badan, Bedri.
Dad kale sibuu fanaanku isku soo koobay, maadaama fanaaniintu daayihiin dhulalka oo dhan, isagu hayse soo koobay, maxaad ka leedahay?
Inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya. Ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho ha iska maqnaata dee, laakiin inta kale way iga badan tahay. $1 hadday siiyaan average baan. Aad baad u mahadsantay.
Badri Koosaar Maxamuud, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, Hargeysa.
Salaamaad kulla caafaad. Waa alfanaan Maxamed Siciid Biike oo maanta hadalkiiba caddeeyey oo hee warkaba dhayda ka dhigay. Waxaanuu sheegay in aanu gebi ahaanba uga baahnayn taageero reer Muqdisho ama hee caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, isagoo hadalka nuxurkiisu daaranaa amaba hee uu yahay hadalkiisu inuu taageero uga baahan yahay Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo Somaliland, oo gaashaanka u daruuray oo yidhi taageero ugama baahni Soomaaliya iyo hee Soomaali Kenya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Balse anigoo ku hadlaya afka howlwadeennada Waridaad TV, aragtidaydana si bilaa turxaana uga dhiibanaya, waa ka Daakir ahaan aniga haddii aan la weydiinayo su'aasha, inkastoo BK anigu aan taageersanahay, haddana hadalkaa uu yidhi BK waxaan odhan lahaa ka daa maahee hadalkaas. Shacabka reer Muqdisho waa dad goba, taageero mugyo miisaana baad xitaa ku leedahay. Waxaa jira dad badan oo aad ku taageero Muqdisho jooga oo taageerayaashaada ka mid ah. Markaa taageerayaashaada inaad u xaqsoorto ayaa muhiima, oo hee hadalkaa inaad tidhaahdo ilamay wacnayn, waayo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaali NFD iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeedba waa dad walaalaa, meel la kala tegi maayaan. Waxa laysku hayaa waa siyaasad keliya, laakiinse magaca Soomaali ee qoomiyad ka dhexeeya lagu kala tegi maayo. Dadkuna ma kala fahamsanaa magaca Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya waa waddan, laakiinse magaca Soomaali waa qoomiyad. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa waddankaa Soomaaliya, laakiinse magacan Soomaali waxaa qoomiyad ka dhaxaysa, magac ka dhexeeya qoomiyadda degta shanta Soomaaliyeed. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Marka BK waxa uu ku helaya luqadii, ku heesaya luqaddii Soomaaliga ahayd, oo taa micnaheedu tahay inuu u heesayo shanta Soomaaliyeed gudahe guud ahaan dhammaantoodba, oo uu la leeyahay dhegahooda iyo weliba taageeradoodaba. Sidaa darteed waxaa muhiim ah fannaankayga qaaliga ah, alfanaan Maxamed Siciid BK, inuu hubka hoos u dhigo oo hee il naxariisla ku fiiriyo taageerayaashiisa ku dhaqan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waa sidaan anigu qabee. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu mar mararka ka mid ah alfanaan Maxamed Siciid BK uu u tegi doono taageerayaashiisa. Taasi waa aragtidayda yare gaaban. Haddaanse u soo noqdo bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeedhay alfanaan Maxamed Siciid BK ee uu ku sheegay inaannu gebi ahaanba taageero uga baahnayn dadka reer Muqdisho, adigoo qabyaalad ka saaraya oo ilaalinaya sumcadda iyo karaamada fannaankan uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, adigoo si bilaa turxaan u hadlaya oo daaqadda qabiilka iska xidhaya, aragtidaada ka soo dhiibi? Weliba maasajyadiina midmid baan u eegi doonaa. Gebagabadii waxaan inaga sugaabaa waa idinkoo aragtidiinna ka soo dhiibtaa, aniguna aan hee mid mid u eega aragtidiinna. Fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalkan si bulshada Soomaaliyeed u gaadho.
Aragtidaadana waa muhiim. Gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaaladayda ku raaxaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.